Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waa Xasan Weli iyo mar kale. Baryaha kan waa ogtihiinoo safar shaqaan ku joogaa meesha la leeyahay Muqdisho ayaan safar shaqa ah ku joogaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ha la soo dhowaado xaafadda Howlwadaag, hotel ku yaallo, Hotel Weheliya la yidhaahdo, ayaan waxaan kula ballansanahay dhallinyaro Soomaaliyeed maanta halkaas iga marti qaaday. Marka shirna waa ka jiraa meesha, marka saas ha la ogaado. Waxaan rabay halkan inaan warbixin yar aan ku kala qaadanaan rabay asxaabteeda meel kastay joogaan. Shalay waaligii ka hadlayey ninkii Muuse Suudi ahaa oo sheeganaya Xamar sheeganaya. Waa la yaab, waxyaabaha la yaabka ay ka mid tahay. Horta Muuse Suudi Yalaxow aa la yidhahdaa, Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi oda Muuse Xamar guri billiqaaw ka degan yahay. Ka horna wuxuu deganaa guri Madiine ku yaallow deganaayo, cid Daarooda ay leedahay xoog ku haystay. Waa Muuse. Haddii marka Muuse uu Xamar degan yahay ou reer Xamar yahay, guri uu leeyahu deganaa lahay ama dhaxalah, inuusan wax dhaxlin waxaa daliil u ah waxay tahay Muuse Madiino, xaafaddii Madiino uu deganaay, guriga uu deganaay dabaqa ahay ee suuqa Madiine ku yiillay, gurigaas Daaroda iska lahay. Taas waxay daliil u tahay inuusan aabbihiis Suudi inuusan waxba ka dhaxlin oo adoga aabbihiisa uusan guri haysan. Haddeertaanna wuxuu degan yahay guri dowladdu leedahay uu degan yahay, xaruntii ciidanka badda uu degan yahay, Miranaayo uu degan yahay. Waxaa daliil taasna ay daliil u tahay inuusan guri Xamar ku lahayn na xaruntii ciidamadii badda Soomaaliyeed Miranaayo ayuu hadda degan yahay. Muuse ayaa marka dhul dowladeed oo billaqaad degan. Suudi oda Suudina kadaalika u ahay, Yalaxowna kaba sii daran. Marka tuulo la yidhaahdo Ruun Midgood yuu ku dhashay, halkaasuu deganaa. Dadkii soo gala waaye 89-kii meelaha soo galo, baabuur jindiyeshaha oo bartay, dabakafuulu ku ahaa jiray, jindiyeshaha dabakafuul ka ahaa jiray. Kadibna mataqaanaa muxuu ahaay, baabuur jindiyeshaha ku shaqaystay, kadibna beryahoo dabakafuulu ka ahay. Taasu horta waxaan rabaa marka qof saas ahaa wuxuu ku leeyahay Xamar unukaa iskale oo ku leeyahay, Xamar unukaa iskale oo ku leeyahay. Intaas horta waa intaas. Marka waxaan leeyahay Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Kuwa maanta sheeganayo dhahay annagaa iska leh, hal shay ay ku soo kordhiyeen ma jirtaa oon billiqa iyo dhac ahayn? Maxay ku soo kordhiyeen oo aan tuugnimo ahayn, oo aan dhac ahayn, oo aan isbaaro ahayn, oo aan mataqaanaa muxuu ahay dhibaato ahayn? Wadda ay dhiseen male, xarun dowladay dhiseen ma lahan, waxay qurxiyeen ma lahan. Muqdisho xoolihii ummadda Soomaaliyeedaa lagu dhisay. Soomaalida ka soo bilow Raas Kambooni ilaa Raas Caseer inta u dhexaysaa Muqdisho lacagtii canshuurta eeda laga soo aruurshay ayaa Muqdisho dowladda ku maalgelisay, iyo xoolihii dowladda deeqaha ahaay ama wax soo saarka ahaay dalka waagii Maxamed Siyaad Barre yaa isbitaallo, eerboorro, garoomo, xarumo dowladeed, xarumo degmooyin, saldhigyo kulli lagu sameeyey. Waxaan xasuustaa xaafaddeenna Wardhiigley, iskoolka Maxamuud Xarbi marka la dhisaayey, dowladdaa keentay qalabka, annagana xooggaan bixinay, dadka shacabka xooggay bixiyeen, iskaa wax u qabsaan ku dhisnay. Laakiin qalabka dhismaha, shimiindada iyo dhagaxa iyo birta iyo albaabada iyo mutuneelka iyo kulli waxaas dowladda bixisay, shacabkuna waxay bixinayeen xooggoodii bixinayeen, xooggoodii bixinayeen. Marka magaaladii saas ahayd, nin Ruun Midgood ka yimidaa wuxuu leeyahay anaa iska leh, cid ka yeelaysaaho ma jirto. Haddii caasimadda Muqdisho ay saas noqoto.
Oo ay mooryaantii shalay qabsatay ay ku sii dheganaadaan, haddee waa laga guuraa caasimadda, dowladnimada waa laga raa, meel kale la geeyaha. Taas annagaa go'aamihayna. Dadkanagii Xamar ku dhashay, ku barbaaray, tallaalkii Xamara lagu yaallaa, tallaalkii Xamar ayaa lagu yaalla. Kan ku dhahaya xataa gacantiisa tallaalkii Xamar kuma lahan. Iskool iska badaa, waxbarasho iyo ay galaan iska badaa, waa kuwaad artayoo jaahiliinta. Hadday wax barteen, dad wax barta hadday yihiin, dhaqankoodu saas ma ahaadeen. Taasi waa intaas. Waxaan rabay inaan ku sii daro marka. Waxaan leeyahay Muqdisho cid laga xiga lama arko. Muqdisho waa ummadda Soomaaliyeed maalkoodiyaa galay. Qof aanan dhisan oo aan guri ku lahayn ma jiro. Ciise aa ugu xaggeeya oo dega Zaylac dega ayaa Xamar guriga ku leh, iska dhaaf qabaalida kale, ma garatay? Marka taasu waa intaas. Waxaan rabaa inaan sii raaciyo marka. Waxaan arkayay kuwo xumoonta lacag la soo siiyey, qaraxaa la wadaa, qaraxaa la keena, qarax. Horta qarax habartiin iyo adoogin iyo asalkiin iyo farcin idinkaa qaraxa wada. Dadku waa is yaqaanaa, dadku waa is yaqaan. Waxa qaraxa Muqdisho qarxi jirna idinkay ahaayeen, oo idinkaa asal iyo farac u ah. Argagixisaduna idinka idinka buuxdaa, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaahoo argagixisada idinka idinka buuxdaa, oo waa ognahay hebel iyo hebel iyo hebela maanta u sheegi karnaa. Kaba soo gudub, 2012-kii Xasan Sheekh marka la doortay, inta uusan Shabaabka la heshiin, waxaan ognahay wixii Muqdisho ka dhacay ilaa 2016-kii, wixii qarax ka dhacay ognahay. Waxaan ognahay bil dhan oo Ramadaan, 30-kii Ramadaan oo bil dhana, oo aan ognahay in habeen kastaa markii aadaanku, oo weliba qaarkood Xasan Sheekh uu hogaaminaya, ognahay kuwii lagu laayay Dhagabadan iyo raggii hoteelkii Saxafi lagu laayay, Allah u naxariistay Cabdirashiidkii hotel lahaa, mataqaanaa muxuu ahay, Saxafi Cabdirashiid Shilciqayte. Arrintaas iyada iyo Dhagabadan oo Ahlu Sunna ka soo galay, ninkii Direed ee Ahlu Sunnada ka mid ahaa iyo xildhibaan meeshu, arrintaas iyadaa Xasan Sheekh ah wuxuu ka yahay asaa qaadaya mas-uuliyadda, sababta ay tahay asagaa ku jaajuusay meeshaas iyada ah, waana la diiday in loo gurmado ilaa inta dadka laga dhameeyo. Annaga wax badanaan ogsoonnahay, wax badan ayaan ogsoonnahay. Kow, xilligii Farmaajo qaraxyadu waa yaraayeen, inkastoo mid mid ama laba labo aad idinku wadeen, idinku aad wadeen, idinku aad wadeen. Xasan Sheekh waday, Mahad Salaad waday, Fiqi waday, naqaano guryaha laga soo abaabul aan ognahay ayaa ka dhici jiray, kuwaasna waa laga hortegi jiray. Waxaa kaloo jirta qaraxii weynaa ee 14-kii Oktoobar Sooba ka dhacay. Qaraxaas asaga ahna waa la yaqaana, ciddii waddihii, ciddii soo gudbisay, ciddii hagaysaa naqaanaa. Qaraxaas waxaa ka dambaysay dowladda Imaaraadka ka dambaysay, Imaaraadkaa fulihaysay. Shaqaalihii Imaaraadka u jooga, kuwa maanta hadda u shaqeeya Xasan Sheekh uu kow ka yahay, ayaana hawshaas fulihaya. Waa kuwa maanta Imaaraadka u shaqeeya ee maanta leefleefaya. Waa la soconnaa tacbanayaasha Imaaraadka u shaqeynaya. Qaraxaas asaga ahna Imaaraadkaa waday, waxayna ujeeddadu ahayd kow in lagu qarxiyo safaaraddii Qatar ee ku agtiilay lambar 4, markii jiirada jidka Liilin. Hadda ma yaqaana kuwa reer Xamar maahan, ma yaqaana waddada Liilin, waa waddada aadda Tarbuunka aadda. Markii lagu leexdo intaan hotel, intaan la gaarin isbitaalkii Xanaano aan la gaarin, waa midda ka soo horjeeda, halkaasi ku tiilay. Qaraxana waxaa loo waday safaaradaasaa loo waday, Qatar loo waday. Laakiin baabuurka qaraxa waday ee weynaa, waddadii Soobaa waxay ku noqotay cidhiiri ku noqotay, taasaa sababtay inuu meesha ku qarxo. Dadkii wadaa la ogyahay, dowladda Imaaraadkaa la ogyahay, qaraxaas in muddaa laga shaqeeyaa ognahay. Mahad Salaad, Xasan Sheikh, Axmed Macalin Fiqi, kulli raggii qaraxa ka shaqeeyaha waa naqaanaa. Waxaan leeyahay marka qaraxa hooyadiin iyo abkiin iyo asirkiin iyo fariciin idinkaa u leh. Taasna waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku idiin sheego, qarax hadday noqoto iyo haddii dad la rabo in mishin lagu dila ay noqoto, idinkaa u hooyo aabbaa.
Dadku waa isyaqaan, waa ognahay, dad isbarahaya ma nihin. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga ku soo guraardo, Muqdisho cid laga xigaaho Soomaaliya ma jirto. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya dhamaa maal gashatay. Waxaad fiirisiin kuwa maanta dhahaya Muqdisho unukaa iskala dhahaya iyo annagaa iskala dhahaya. Dadku waa laba qaybood. Horta Abgal barkiis waxaa lagu brograamishay Xamar idinkaa iskalaha lagu brograamiye. Habar Gidiroo Abgaal daba socotoo isdhahaysa haddii Abgaal waxelaa idinkoo wax leedihiin, naa Xamar unukaa iskale ay leeyihiin. Waxaan leeyahay waan rabaa halkaa inaan ka sheego, ilma adeerayaalow, tuulooyinka aad ka timaadeen oo qabiilku degan yahay soo fiirsha, soo eega tuulooyinkaas, soo eega. Markaad soo eegtiin tuulooyinkaas, bal dhista Muqdisho la ekeysiiya. Muqdisho 30 kilomitir oo gees walbaa waayo, waa 30 kilomitir markii baaxaddeeda iyo dhexdeeda iyo gees ilaa gees la kilomitir galayo. Soo ogaada waxaa Muqdisho saas ka dhigay ee u weyneeyey ee ballaariyey qabiilku maahan. Hal guri oo dan caam ah oo dan guudaha bulshada ka dhexayso qabiil ku dhisa ma jiraa. Wax aad ku soo kordhisan ma jiraa. Idinku dadkiina sheegahaya Xamar, aada tuulooyinkiina arka siday u yaallaan. Muuse Roormidgoodow ka yimid, cisbitaal kuma yaal, iskool kuma yaal. Mow meeshiisa cisbitaal ka dhiso oo ka dhiso, mataqaanaa, iskuul ka dhiso, ma jirto. Saasay yihiin tuulooyinka qabaa'ilku degan yahay, dhulka la kala leeyahay ee gobollada dalka ah. Qolo kasta anigu xaggan ka imid, reer Hebeland ay xaggan ka dhahaysow, deegaanka horta arka. Waxaa Muqdisho ka dhigay internationalka ee weyneeyey ee eerboorada caalamiga, garoomada kubadda cagta ee waaweyn, tuulada isboortiga, Ilaahay kuuma sabadiiday, wasaaradaha, wakaaladaha, cisbitaallada, jidadka, laamiyada, saldhigyada booliska, ee xarumaha degmooyinka, MCHyada, waxaasoo idil dowladaa ka dhistay, dowladaa ka dhistay. Adigu kama aadan dhisan, adiga kama aadan dhisan, dowladaa ka dhistay. Haddaad leedahay shalay anigu USC anoo ahaa beeqa ku qabsaday oo ku soo galay USC diyaan ahaana.